Cabdi Daahir Axmed, dhowaan waxaa loo kordhiyay xukuumadda iyo golayaasha wakiilada iyo deegaanka Somaliland muddo kordhin. Sidaad u aragtaan ka xukuumad ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka horeysa, muddo kordhintu waa wax soo dhici jiray oo weligeedba jiray. Hay'aduhuna waxay kala leeyihiin dee shuruuc bay kala leeyihiin oo qolo walba wax lagu ixtiraamaa hawsheeda. Waxaan filayaa hawshaasi golaha guurtida ayaa mas'uuliyaddeeda ay tahay, waanay ku mahadsan yihiin inay dee sanad u kordhiyaan xukuumadda, because waxa weeye xukuumaddani waa xukuumaddii horumarka. Horumarkii unbaa sii kordhaya kullamaa la sii kordhiyo oo dowladda loo sii kordhiyo, horumarkii dalka unbaa sii kordhaya. Markaa odayaashu dee xaq bay uleeyihiin guurtida, waana waxay fadhiyaan, waana mandate-kooda, waananu ku hambalyeynayna aniga guud ahaan.
Wasiir, waxaa jirta sidoo kale arrinta saldhigga military ee Imaaraadka ay Somaliland ka siisay magaalo xeebeedka Berbera. Bal ka warran arrintaasu, maxaa Somaliland ugu jiri kara faa'iido dadka qaar welwel ay ka muujinayaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dadka welwelka muujinaya horta waa dadka xanuunsanaya. Welwel in laga muujiyo saldhig military iyo dekeda oo la hormariyo iyo dekeda oo la hormariyo midna welwel kuma jiro. Saldhigga military waa wax iska caadiya oo dowladaha laga dalbado. Codsi ay soo gudbisay Imaaraadku ayuunbay dowladdeenuna ka jawaabtay. Waxaan qabaa inay guul tahay in saldhig military laga samaysto dalkeena, aaminna uu noqonayo, innagana lala macaamilayo, aqoonsina uu keenayo, horumarna uu keenayo, shaqaalena uu keenayo ayaan qabaa anigu.
Inta badan cidda kasoo horjeeda waa xisbiga mucaaradka Wadani iyo guddoomiyihiisa oo ahna guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ciro. Bal ka waran, isagu arrintaas uu kasoo horjeestay, mowqifkiisa uu caddeeyey ka xukuumad ahaan, bal maxaad seed u aragtaan?
Iyaga dee horta waxba lala yaabi maayo haddii kasoo horjeesta, waa niman muncaarada oo kusoo socda kursiga. Markaa deedna lala yaabi maayo haddii dee ay kasoo horjeedsadaan, waayo wax kasta oo dowladdu ay qabato iyagu way kasoo horjeedaan. Haddaa horumarkiibay kasoo horjeedaan oo aynu aragnay oo ay dafirayaan. Xataa waxaynu markhaati ka nahay inay waddada Ceerigaabo ay kasoo horjeedeen, inay kasoo horjeedeen, maxaan ku idhahdaa, meesha la yidhaahdo horumarinta dekedda Berbera oo intaasoo milyan ay naga soo geli doonto, oo intaasoo milyan oo dollarna lagu kharash gareeyey horumarka dalka. Markaa horumar oo dhan ba iyagu kasoo horjeedaan Wadaniye, keli maaha kan imika uun maaha, laakiin mid walba way kasoo horjeedaan oo ma arkayaanoo indhahoodii baan arkayn horumarka, because waxa weeye kursiga ayay isleeyihiin wuu idinku iman fadqalalo, fadqalalana ugu tegi maayo. Halkaa ninkii Ilaahay u qoray baa ka qaadan doona kursiga, waana la kala bixi doonaa 8 bilood ka bacdi.
Wasiir, waxaa jirta in Soomaaliya dhaqdhaqaaqyay wadaan ay kaga soo horjeedaan saldhigga military, hadday xildhibaanadu tahay, hadday madaxdooda tahay. Fariinta dowlad ahaan aad u diraysaa maxay tahay?
Horta dee dowlad cusub baa ka dhalatay Soomaaliya. Waxaynu ku heshiin laanahay oo labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in hawada laga maamulo Hargeysa. Warbar inta ugu yar weeye, intaa ugu yar baa laynoo quuri laayay. Ma wax kaleynu ku heshiinaya Soomaaliya? War dowladnimana ku heshiin mayno, aynu dib u midoonana ku heshiin mayno, midna ku heshiin mayno, aynu wada shaqaynana ku heshiin mayno. Soomaaliya waxay wadato iyadaa wadata, waa dowladdaa dowladuhu isugu tageen oo ay kicinayaan, ay khasab ku kicinayaan weeye. Somaliland yaa wax gashaday, iyadaa wax shaqaysatay. Soomaaliyana caalamkii oo dhan baa isugu tegay oo doonaya inuu dowlad ka dhigo. Waxa weeye Soomaaliya hadday waddo waa wax dhaqankeeda ah, wax dhaqankeeda ah oo waxaa ugu yara aan idiin soo qabtay ayaa ugu yar. Intii bay ku diidan yihiin, horumarkii bay ku diidan yihiin, wax walba ku diidan yihiin. Waxaan filayaa markaa dowladda Soomaaliya waxa wado inagu inaynu wax ka nidhaahnaba ma aha, waa inaynu iska ilownaa oo hawsheenna unan qabsanaa.
Dhinacii waa wasaaradda arrin ku saabsan baan ku yar weydiinaa wasiir. Waxaa jirtay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada wey wasaaraddiinu. Bulshadii waad ogtihiin oo xaaladeedu aad bay isaga adag tahay oo abaaraa jira oo sixir bararaa jira. Arrimaha ka wasaarad ahaan sidaad hadda aad uga hawlgasheen ama u dareysatiin?
Run ahaantii horta wasaaraddan dee waxay ka mas'uul tahay dadka nugul. Dadka nugul waa dadka jilicsan, dadka waalan, dadka AIDS-ka qaba, dadka maha dumarka, caruurta, waxaa la yaala waxaasoo dhan ayaanu ka mas'uulnahay. Waxaa la yaala waxaa intii tamarteeda ah dowladdu waxbay ka qabataa. For example, carruurta oo kale dowladdu in yaroo dhaqaale ah bay ugu tala gasho saddexdii biloodba mar dadka aadka u jilicsan leh la siiya ee carruurta haysta.
Bulshada waanu ka shaqaynaayo, caafimaadkoodii iyo wax walba waanu ka shaqaynaa. Marka ka wasaarad ahaan marka lasoo koobo, wasaaraddan bulshada u shaqaysa. Bulshada waa iyo waa wada innaga dadkeena halkan taagan oo kale weeye. Markaa deedna bulshada ayay u shaqaysaa, wixii tamartayada ah waanu ka shaqaynaa, shaqadana waanu ka shaqaynaayo. Dalka imika waxaanu kusoo rognay in aanay dhicin shaqa halkan looga baahan yahay in dibadda ay ka keenaan. Inta badan waxay noo yimaadaa Nairobi ayaa shaqaalaha laga doontaa. Deedna waanu xadidnay inaan hay-adaha aanay joogi karin dad ajanabiga oo fara badan. Waanu xadidnay inta laga helayo nin reer Somaliland ah oo shaqadii qaban kara.